الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، نحمده ونشكره ونصلي على سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Saaxiibada xildhibaanada sharafta leh ee uu istaagay badbaadinta qaranka iyo sare u qaadidda sumcadda golaha shacabka iyo adkaynta sarraynta sharciga, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, iyo ogolaada inaan hortiina marka hore ugu mahadceliyo ciidamada Soomaaliyeed ee isugu jiray qaybaheeda kala duwan, booliis, military, nabad sugid, sidii sharafta lahayd ee ay u badbaadiyeen sumcadda golaha shacabka iyo tan ummadda Soomaaliyeed dhacdadii foosha xumayd ee ujeedda badanka ahayd ee aan iyadoo wax rasaasa aanan dhicin, dadka Soomaaliyeedna aan kurba la gelinin, xildhibaanna aanan nooga dhiman ama nooga dhaawacmin, oo ay fashaliyeen istiraatiijiyadda quruxda badan ee ay ku dhaqaaqeen, inaan uga mahad celino hortiina ii ogolaada ayaga iyo intii sidaa ku talisay. Mudanayaal iyo marwooyin, mar raba inaan ku dheeraado, waxaan rabaa dhowr kelimadood oo kookooban iyo tusaalooyin inaan bixiyo. Kow, marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan fariin u diro saaxiibbada aan aragtida ku kala duwannahay ee mooshinka guddoomiyaha laga keenay, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, inay noqdaan saaxiibo sidii caadi noo ahayd, wixii aan ku kala aragti duwanaano sidii aan ugu kala bixi jirnay sharciga iyo xeerka dastuurka noo qoran ee ay ahayd codka si dimuqraadiyad ku jirta xildhibaanka inuu dhiibto, uu u doodo, wuxuu doonayo difaaco, wuxuu doonayana diido. Dhaqankii aan lahaan jirnay ee ku dhisnaa golaha shacabka inaan wada ilaalinno ee aynan noqonin dad sanadka 2018 ayadoo nalaga filayo wixii ka sii hore wanaaggii aan ku socon jirnay wax ka sii fiican, in aanan fowdo iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed naga filaynin inayan golahaasi ka abuurin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Isma hurtoy ha ishallaynina." Naguma horrayso kalsooni kala noqosho xukuumad ama guddoomiye ama mas-uul qaran, laakiin tani waxay nagu noqotay utun oo aan laftirkayga horay u soo arag. Maxaa yeelay halkan waxaa fadhiya rag soo wada noqday guddoomiyeyaal, guddoomiye ku-xigeenna koowaad, labaad. Nin waliba wuxuu ku bixi jiray sidii xildhibaanada markaasi ayaga ay raalli uga noqdaan inuu guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeen ha noqdo ama xukuumad oo ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa, ayadoo weliba ay dhici kartay ama ay horey u dhacday xataa in mas-uuliyiinta halkaa fadhido qaarkooda xataa aanan nidaamkan iyo sidan sharciga loo ilaalinayo ee mooshin intaa soo saxiixday aanan ku bixin, ee ayadoo caagag laysku garaacayo iyo qodobka ninkarmeedka hu iyo haa ayadoo la leeyahay, haddana ay ka bideen sharafta inaanan baarlamaankii ayaga taariikh xumo oga tegin, ayna u tanaasuleen si ay howlaha baarlamaanka iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso ay u socon lahaayeen sidii loogu talagalay. Marka maanta nasiib darayay noqonin ayadoo golihii shacabka oo waddadii saxda ah ku taagan mooshin si sharci ah ee lagu keenay, guddoomiyihii baarlamaankana laftirkiisa uu oggolaaday mooshinkaasi si sharci ahna in lagu horgeeyo la sugaayey, inay isu beddesho arrin waxyaabihii dhacay oo kale iyo wax la mid ah, waa arrin nasiib dara ah. Marka taasi waxaan ka digaynaa, mar kalena aan leenahay, haddii shalay si khaldan tala xun lagu soo siiyey guddoomiyaha mooshinka ka yaallo, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, in aad ka fiirsatid oo aad taariikh xun aadan oga tegin ummaddan ee aad noqotid haddaad ka tegaysid taariikh fiican oo beri aan kugu xusuusanno, haddaad dhimatidna xataa sharaf sidii calanka Soomaaliyeedba loogu duubay Mudane Sheekh Mukhtaar oo kale, adigan inaad taariikhdaas aad dhaafatid.
Oo aadan noqonin nin taariikh madow oga taga bulshada Soomaaliyeed oo adigana maaragtay magacaagii wax u dhima taariikhda. Mudanayaal marweyn, markaan sidaa leeyahay, guddoomiyaha mooshinka ka yaallo waxaan xusuusinayaa oo aan u soo qaadanayaa mudane Sheekh Mukhtaar, waa guddoomiyihii 60-kii baarlamanka, oo maanta markii ay arrintu 69-kii markay arrintu ay murugtay ee ay ka baxday, si maaragtay ku jirto kalsooni inuu xilka iskaga wareejiyey oo uu yidhi talada markaan waxay u baahan tahay raggeeda, oo halkaas bastooladihii ee la filayay in laisku garaaco uu kaga badbaadiyey. Taladana maanta sida ay markaasi ay ku toostay uu lahaa sharafteeda iyo magaceeda. Maanta taas ayaan ka filaynaa guddoomiye ex, haddii aan ugu darin xataa mudane Jawaari inuu arrintaa ku sifoobo. Tan kale, mudane, waxaad ka timid dal oo maanta kuwa adduunka u horumaray lagu tirinayo. Kanadaad ku soo noolaatay, Norway aad ku soo noolaatay. Dadka taariikhda wax akhriya waxay yidhaahdaan, hadda ka hor nin prime minister ay waddamada Yurub ka tirsan ayaa isagoo kormeer xaafad ku samaynayo ayay carruuri dhagax ku soo tuurtureen. Isla markii markuu tegay idaacadda ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan iska casilay xilkii aniga aan ummadda u hayay." Sababta marka la weydiiyey, wuxuu yidhi, "Anoo xaafadaha maraya ayaa carruur isoo tuuriyeysay." "Ma carruur darteedaad isu casilaysaa?" la yidhi. Wuxuu yidhi, "Dadka waaweyn waxay la aamusan yihiin ka daran." Marka adigoo 200 iyo wax la jiro xildhibaano oo maanta ku dhehaysa, "Guddoomiye, si sharaf leh iskaaga tag, xilkan iskaaga deg," in adiga aad isku dhejisid waxay la mid noqonaysaa weedhii Faarax Galooley laga soo weriyey ee isagii iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarka, Allah u naxariisteen, ayagoo gaari isla saaran oo ari Carbeed waddada fadhiistay Shabeelle, ee uu yidhi, "Baabuurkan jooji." "Maya, iska daa, hoon baan u yeerinayaa, isagaa dhaqaaqa," yidhi marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarka. Markaasuu yidhi Faarax Galooley, "Warkan hoonkuma dhaqaaqayee, u kaadi, war moogeyso." Markaasuu yidhi, "Haye, maxaad samaynaysaa?" Intuu degay ayuu labada dheg ka qabtay Faarax Galooley. Ay Carbeedkii intuu jiiday ayuu laamiga si naxariis daran banaanka uga tuuray. "War Faarax, waa sidee?" yidhi, "Maxaad samaysay?" "War ma hayside, iska aamusuu," yidhi madaxweyne. "Maya, tartiib unbaa intaad tirahdo iska kici lahaa." Aa, uu yidhi, madaxweyne Afrikaan iyo ari Carbeed meeshay fadhiistaan in laga jiido maahan ma kacayaan. Marka guddoomiyow, intii lagaa jiida ha sugin. Nin weyn geeridiisa waa yaqaanaa ee iska ilaali dadkan ee balaayada gadaal ka fadhiyo ee aad moodid in aan loo jeedin. War nimo yahow, waxaan leenahay dadka fitnada gadaal ka wado, geel ayaa waxaad rabtaa inuu ari ku gabbado. Ilaahaan kugu dhaashay, awgeelow ari duudkiisa kuma qarinayo. Kowdhe, meel aad ku gabban kartid ku gabba ee fitnada naga dhaaf. Hadal iyo dhammaantii kuwa ujeeddadoodana waa garanayaa. Markay mushkilad ay abuuraan kadib, waxay noqonaysaa ka bacdi inay shiribkii reer Afgooye ay noo qaadaan oo yidhaahdaan, "Ii buuxaan burkutuur, bacdi bannaankaada ka joog." Xildhibaanayaalow, saaxiibayaalow, yaan la isku kaaya dirin, yaan la isku kaaya dilin. Annagaan isguraynin, annagaa isla soo qaraabnay, annagaa isla soo rafaadnay, annagaa isla soo jabnay, annagaa waddankaan wada dhaaranay inaan badbaadino. Yaynaan noqonin kuwa waddankaan iyaga u eersado, taariikh xumana oga tagaan. Taasna waxaan dardaarankeeda ku sii adkaynayaa xildhibaanada weli sida ujeeddada badan iyaga arrinta ay maanta qaarkood oo loo isticmaalayo oo aan maskaxdooda weli u furnayn waxa maanta la doonaya in waddankan uu ku dambeeyo. Ujeeddadayda gabagabada waxaan mar kale idin leeyahay, xaqku ha sarreeyo, baadilkuna ha jabo, waddanka ha badbaado, inta badbaadinaysana ha barbaarto, inta burburinaysana ha baaba'do. Wabilaahi towfiiq.
Wax badan